Alxamdulilah, roobka waa barwaaqo, waa Ilaahna siiyey. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo roob, naqdo roob oo aan dhibaato noo geysanaynin oo macnaha lagu diirsado hadduu Ilaah yiraa.
Nin alxamdulilah, Ilaaha mahadsan, mid laga sheekey kara maaha. Kulaylkii hore u jiray in la hurdi waayo habeenkii, guriga lagu nasan waayo iyo inaan la soo koobi karin ahayd, laakiin alxamdulilah maanta ujeeda almost dhaxanaan bilownay saacado gudaheed. Ilaah ku mahadinay.
Iskaabulna waxaa leeyahay jaakadaha la gato, feeraha qabow iyo niyagada, ma fahanti? Oodin iyo kili xanuun iyo waxaas iska ilaaliya. Jaakadaana camal hala gato, alisnoole iskoobal umaroona. Wallaahi bismillah, zaid dhaxan yar hadday imaadaa ku dhahay ilkaha isku dhufsanaa ilkaha.
Kuleelo badan dabadii maanta jawiga Muqdisho waa ka duwan yahay kii maalmihii lasoo dhaafay. Raxmadda Eebe ayaa ku hortay oo roobabkii guga ayaa maanta ka bilaabday guud ahaan magaalada tan Muqdisho. Dadka ayaa dareemaya neecawda roobka iyo qabowga. Halkan iga dambaysa aad arkaysaan waa waddada Maka Almukarama. Waxaa yaalla biyaha roobka ka da'ay maanta magaaladan. Kuleel sababay in shaqadii la aadi waayo, habeenkiina hurdada si wacan loo ladi waayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada tan Muqdisho, balse maanta isbeddel ka duwan kaa ayaa socda. Dadweynaha Muqdisho ayaanu mikrofoonka la xaqaadi doonaa annagoo weydiinaynaa sida roobkan uu u saameeyey iyo weliba kuleeladii maalmihii lasoo dhaafay jiray iyo maanta qabowga jira farqiga u dhexeeya iyo waxa ay dareemayaan. Qaarkood ayaanu mikrofoonka STV la xaqaadnay.
Cumar Kuusow Maxamed Cali. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Shalaydii waxaan qabnay kuleel aad u daran, maantana alxamdulilah waxaan qabnaa qabow, maasha Allah, aad u barwaaqaysan baan qabnaa. Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisaan qabnaa, alxamdulilah. Aad iyo aad hataa habeenadii waxaan arki jirnay mise la kulmi jirnay hataa kuleel aad u daran, hataa qolalka ma seexan karno, ilaa ay dibadahan soo bixi jirnay oo seexan jirnay. Alxamdulilah, maantana Ilaahay baa nicmadaana siiyey.
Oo roobka socdo maxaa jeceshaa inaad samayso?
Alxamdulilah, waxaan jeclahay bas adiga inaad dhaxanta ka haroodo, dee xaafadaha meel iskaga fadhiisto. Alxamdulilah, sidaa hataan u socdo, alxamdulilah.
Waa dhawaa macalin Maxamed Aadan Cabdi.
Roobka maanta ay ka horsa ku saameeyey?
Wallahi roobka maanta aaduu noo saameeyey, alxamdulilah. Wallahi nimco Alla keeno waaye, inkastoo waxaa waaye anaga meelo qaar aan mar lehen ay naga xirxirmeen. Wallahi horta nimco waa isleeyahay, alxamdulilah. Waa roobeysan maanta, jabi qaboob, qoraxdiyaa lala insha Allah. Wallaahi anaga haddaa Soomaalina kuleelna nooma roono, qabowna nooma roono. Yaa kuleel haddoo imaadan Ilaahu roob keenaa taagana, haddoo roob imaadana Ilaahu naga jooji qaar dhahayaaba arkabe. Wallaahi dhadhaxaadkaa noo roona isleeyahay, laakiin qabowgaa nimceeniyo.
Adiga bac weyn aa wadataa?
Aniga waxaa waa ka gambada roob, roobkii dhaxantaa ka gambada, ma fahmino. Waxaa waaye xaasliyaasha fanaanadii waxaa is qaataa, ani jaakadaala lagu talgalaaye maadaama iskaabulaaye. Iskaabulna waxaa leeyahay jaakadaha la gato, feeraha qabow iyo niyagada, ma fahanti? Oodin iyo kili xanuun iyo waxaas iska ilaaliya. Jaakadaana camal hala gato, alisnoole iskoobal umaroona. Wallaahi bismillah, zaid dhaxan yar hadday imaadaa ku dhahay ilkaha isku dhufsanaa ilkaha. Xuliyaan waxaa waa lug haaya ama lug gaawa waa adi. Waxaa waaye iska jiifay ku leedahay, laakiin war horta biyi waxaa waaye zaa'id meelo badanaa biyi fadhiya la mari karin hadda. Waxaa waaye dabkii halaan kuna noqon leh waa adi, sida Macalnuur lama aadi karo. Yaa waddadan waxaa waaye oo dhagax tuur horta iskaba daa, horta ma loo dhawaa kara xitaa, baabuuraana mari karin, konteenaraana mari karin xitaa. Daalo horta kaba sii daranbo, bad waa bad haddaa soo maraa ku dhawaa kasoo kala wareey daagal, bad waa bad.
Alxamdulilah, roobka waa barwaaqo, waa Ilaahna siiyey. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo roob, naqdo roob oo aan dhibaato noo geysanaynin oo macnaha lagu diirsado hadduu Ilaah yiraa. Jawigana waa iska fiican yahay, qawow, raxmadaa Ilaahay noo keenay, Ilaahay noo siyaadiyo. Macnaha nimcadaan aan helnay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Kuleelkii jawigii waa ka baxnay, jawi barwaaqaan galnay oo qawow oo lagu diirsada leh. Ilaahana ku mahadsan, Ilaahan ku mahadinayna, ku shukrinayna nimcadaan na siiyey.
Xilliga oo roobka maxaa jeceshaa inaad samayso adiga?
Xilligii roobka macnaha horta marka roobka saan u da'o, macnaha roob meel bay fariistaan, laakiin waxa waaye taasna waxaan u malaynayaa xukuumadda ka howlgeli doonta insha Allah hadduu Ilaahay.
Nin alxamdulilah, Ilaaha mahadsan, mid laga sheekey kara maaha. Kulaylkii hore u jiray in la hurdi waayo habeenkii, guriga lagu nasan waayo iyo inaan la soo koobi karin ahayd, laakiin alxamdulilah maanta ujeeda almost dhaxanaan bilownay saacado gudaheed. Ilaah ku mahadinaynaa. Marka waa kaasaa, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan. Ilaahay qabow zaa'ida weliba hadda mar labaad mar saddexaad Ilaahay aan ka baryayna inuu lagu daree.
Roobka waa u baahannahay hadda, inkastoo waddooyinkii iyo waxyaaba badan ay iska dhiiqa noqdeen, Ilaahay ha sii wadaan leyna laajili kuleylka jira darteed. Waa kaasaa kuleylka jira niyo maba mukaaf inaad ku dhex jirto maana in bixitaan dhibaato u noqdo banaanka, inaad guri, inaad xaafadda joogtid, inaad qol mukaaf la joogtid, inaad gaari mukaaf la ku jirtid maahane. Socoshadu ama shaqadu aad banaanka aad lugeynaysaa oo dhibaatay noqota. Xaraaradii almost Sacuudiga lagu arki jiray iyo Khaliijka oo kale isku bedeshay, isku bedeleen.